Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan albaabada u xiran yihiin la yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaanduulihii ururka 64aad oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo dhimashii dhaawac ka dhashay dhisme ku dumay ciidamo Israa'iil ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu darkuxlan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimca ay bixeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad Luulyo sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aad hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan albaabada ay u xiran yihiin waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Turkiga, halkaas oo uu kulan muhiim ah kula yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulanka labada madaxweyne ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada dalka Turkiga, iyadoo war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Turkiga lagu sheegay in kulanka uu ahaa mid albaabadu u xirnaayeen, taasoo muujinaysa muhiimadda iyo xasaasiyadda ay leeyihiin arrimaha looga hadlayey. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu Agency ayaa sidoo kale xaqiijisay kulanka, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saaray. Si kastaba ha ahaatee, ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in kulanka looga hadlay xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, taageerada dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinaca horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya, waxaana labada dal ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo qoto dheer, gaar ahaan tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Booqashadan madaxweynaha Soomaaliya ee Turkiga ayaa la filayaa inay horseedo heshiisyo cusub oo ku saabsan iskaashi dheeraad ah oo u dhexeeya labada dal, iyadoo dowladda Turkiga ay hore u ballanqaaday inay sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa la filayaa in laga bixiyo nuxurka kulanka labada madaxweyne. Dhinaca kalena, dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-addaasi ay qaadeen howlgallo qorsheysan oo ballaaran, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaanada Qoordheere, Xawaale Kulan, Reydabley iyo Buurta Ceelbaraf oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii uu socday howlgalkan waxaa la dilay ugu yaraan 13 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen horjoogayaal sare. Howlgalka ugu weyn wuxuu ka dhacay Qoordheere oo hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa ku sugnaa koox ka tirsan Al-Shabaab oo 4 maalmood isku abaabulayay. Ciidanka NISA ayaa beegsaday halkaas, waxaana lagu dilay 4 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale waxaa la burburiyey keed hub iyo teendhooyin hoos yaalay geedaha. Dhinaca kale, Xawaale Kulan iyo Reedabley ciidamadu waxay fashiliyeen shirqool ay maleegeen Al-Shabaab oo doonayay inay ku carqaladeeyaan amniga gobolka. 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana lagu dilay halkaasi. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Buurta Ceelbaraf oo 2 kilomitir u jirta magaalada Ceelbaraf. Halkaas waxaa la bartilmaameedsaday koox maleegaysay falal amni darro. Ilaa 4 maleeshiyaad ayaana halkaasi lagu soo afjaray. Hay-adda NISA waxay xaqiijisay in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu sifeynayo Al-Shabaab, lana xaqiijinayo amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaanduulihii ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku geeriyooday qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka aan ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax miino uu saaki ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Allaha u naxariistee Dhamme Maxamuud Saleebaan Salaad oo ahaa abaanduulihii ururka 64aad ayaa ka mid noqday dadka ku geeriyooday qaraxii saaki ka dhacay gudaha xerada guutada toddobaad oo ku taala degmada Afgooye, sida ay goobjoogyaal u sheegeen Risaala. Sidoo kale laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa wax ku noqday, sida ay wararka sheegayaan. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn sababta keentay qaraxa inuu ka dhaco gudaha xerada iyo xogta ka dambeysay qaraxaasi, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan geerida sarkaalkaasi. Ciidamada ayaa baaritaano xoog leh wada. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa tegay gudaha saldhigga uu qaraxa ka dhacay. Ma jiro weli wax faahfaahin oo kasoo baxay maamulka degmada Afgooye iyo taliska militariga Soomaaliya. Degmada Afgooye ayaa inta badan sidan oo kale waxaa uga dhaca qarax, kaasi oo khasaare ka soo gaara dadka shacabka iyo ciidamada.
Ugu dambeyntiina dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay dhisme kusoo dumay ciidamo Israa'iil ah.
Warar ay baahiyeen Al-Jazeera iyo warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in dhisme ku yaala marinka Gaza uu si lama filaan ah ugu dumay tobanaan ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil, kuwaasoo ku sugnaa gudaha dhismaha xilliga uu burburku dhacayay. Sida ay wararku sheegayaan, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ayaa saacado badan dul hehaabayay halka ay wax ka dhaceen, iyagoo halkaas ka daadgureynayay meedadka iyo dhaawaca saraakiisha iyo askarta ku waxyeeloobay dhismaha ku dumay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta caalamiga ah u sheegay in la arkayay howlgal degdeg ah oo Israa'iil ay ka wado aagga, iyadoo cabsi laga qabo in khasaaruhu yahay mid aada u culus.
Guud ahaan waa nageynta warka 24-ka saac. Nabadgelyo.